Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaaneysaan barnaamijka Wardheere oo habeen walba xiliyadan kale oo TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho aad ka daawataan. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Kismaayo kadib booqasho uu maanta uu ku tegey. Waxaa sidoo kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Qatar oo ay xiriirka u jareen dowladaha Gacanka Carbeed oo ayaa ma isticmaalaysa hawada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan waddada 30-ka oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan caasimadda Muqdisho oo maanta dhismihii lagu bilaabay kadib isbuucyo ka hor uu ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan, haddii Alla idmo, dowladda Qatar oo sheegtay in ay aqbalayso dadaalada lagu xalinayo khilaafka soo kala dhexgalay iyada iyo dowladaha gacanka ee iyagu xiriirka u jiray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawanaysaan barnaamijka Wardheere. Anigoo Cabdulaahi Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada Wardheere. Waa tahay, aanu ku biloawna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Garoonka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo bulshada magaalada Kismaayo. Madaxweynaha iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyagu garoonka magaalada Kismaayo shir jaraa'id ku wada qabtay ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo magaalada Kismaayo, isagoona madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada uu madaxweynaha uu ku yimid Kismaayo, isagoona dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday inay xarumo ka samaystaan magaalada Kismaayo si ay wakhti badan ay halkan markii ay yimaadaan ay u qaataan. Madaxweynaha ayaa kadib aaday xarunta jaamacadda Kismaayo, halkaasi uu ciidamo tababar ugu soo dhammaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, xildhibaano, wasiiro, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu sidoo kale salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta 43aad. Kadib waxaa si wada jir ah saxaafadda gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ugula hadlay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Jubbaland maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ziyaaro noogu yimid, booqasho ah, isagoo gurigiisi yimid. Aniguse aan ka jeclaa in safaradooduba ay sidaan horey ugu kaftamayey madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo dowladda, prime ministerka iyo speakerka iyo inay xafiisyo furtaan oo mar walba ay joogto u noqoto, ay noqoto wufuudda caalamiga xataa meelahay kula ballamaan, shirarka ku galaan. Haddana waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado. Madaxweyne, kusoo dhowow, waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha ka ahayd, ma aha jamhuuriyad kale oo meel kale jirta. Jubbaland baa la yidhaahdaa, waa state ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aad baa lagaaga soo dhoweynayaa. Waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socda.
Sida wanaagsan ee sharafta badan aad noo soo dhoweyseen adiga iyo reer Jubbaland, sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan, wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, waana filaynay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, kulleyba qorshaheennu hadda aan halkan ka sheegi maa intaan joogi doonno, laakiin adaa noo taliya hadda, adaa sheegay, laakiin qorshaan ku soconnaa. Waa kaa aqbalnay halkan inaan xafiisyadii federaalkan ka furno. Hadday suuragal noo tahayna waxaan rajaynaynaa kolleyba wixii aan ka samayno hawshaas inaan dib ka sheegno maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa qaatay fekerkaaga ah in meeshaan aan ka samayno xafiisyadii federaalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gudbay xarunta jaamacadda magaalada Kismaayo oo ay ku jiraan boqolaal ciidan ah oo ah kuwa isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaas ku dhammaystay tababar ay muddo qaadanayeen.
Madaxweynaha ayaana dardaaran iyo boogaadin ugu soo jeediyey halkaasi, waxaana uu ballan qaaday agabkii militari ay ku howlgeli lahaayeen iyo mushahaar joogto ah inay heli doonaan.
Halkan maanta waxaan u imid booqasho, aan iraahdo salaan, iyo inaan helo warbixinta magaaladan ka jirta iyo gaar ahaan ciidamadan qalabka sida oo hadda kolley warbixintooda aan hayo, oo ay tahay inay dhammaysteen tababarkoodii muddo hal san iyo bar ah, ayna yihiin ciidamo isku dhafan oo u diyaarsan inay dalkooda difaacaan, cadowgooda ka difaacaan. Runtiina aan ognahay inay jirto duruufo adag oo meesha yaalla oo xaqiiqo ah oo aan doonayno inaan daboolno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddee hawshu ma wada xuma. Waxaan leeyahay mushaharadiinna waa hesheen 4tii bilood iyo 5tii bilood haddii ugu dambaysay iyo wixii aad u baahneedeen. Hadda waxa weeye inaad howl gashaan oo aad heshaan qalabkii iyo agabkii aad ku howlgal laheedeen si aan uga hortagno cadowga horarka ah ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda iyo horumarka u diiday.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu caawa ku hoyanayaa gudaha magaalada Kismaayo, waxaana la filayaa inuu kulamo dheeraada la qaato madaxda maamulka Jubbaland, halkaasoo iga wada hadli doonaan siyaasadaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Caydi Diriye, TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog, magaalada Kismaayo.
Waa tahay, dowladda Qatar ayaa hawada Soomaaliya isticmaalaysa kadib markii ay albaabada ay ka xirteen dowladaha gacanka Carbeed. Mas-uul waaxda duulimaadka rayidka Soomaaliya ka tirsan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in 15 duulimaad shirkadda Qatar laga leeyahay ay isticmaashay hawada Soomaaliya.
Mas-uul waaxda duulimaadka rayidka Soomaaliya ka tirsan ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in 15 duulimaad shirkadda Qatar laga leeyahay ay isticmaashay hawada Soomaaliya. Mas-uulkan oo dalbaday in magaciisa aan la shaacin ayaa sheegay in laba diyaaradood oo keliya ay isticmaali jireen hawada Soomaaliya, halka hadda ay bilowday in maalinkii 15 duulimaad ay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Dowladaha Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Yemen, Mauritius, Maldeva ayaa iyana ku dhawaaqay inay xiriirkooda u jireen dowladda Qatar. Dowladahan ayaa ku eedeynaya Qatar inay taageerto wax loogu yeero argagixisada. Qatar waa dowlad Carbeed oo ku taalla bariga jasiiradlamoodka Carbeed ee dhaca Koonfur Galbeed Aasiya, waxayna dherersan tahay gacanka Carbeed, caasimadeeduna waa Dooxa. Waxa ay xad la leedahay dhanka koonfureed Boqortooyada Sacuudiga, dhanka badda waxa ay xad la leedahay waddamada Imaaraadka iyo Baxrayn oo ka mid ah dowladaha xiriirka u jaray dowladda Qatar. Sidaas darteed duulimaadka dowladda Qatar waxaa soo gaaraya dhibaato dhaqaale oo aad u ballaaran, maadaama dakhli fara badan uu ka soo geli jiray duulimaadka. Waxaa qasab ku noqotay in duulimaadkeedii ay u weeciso Afrika iyo Yurub. Qatar waxa ay haysataa laba arrin oo duulimaadkeeda ay u isticmaali karto oo aan arrin saddexaad lahayn. Dhanka waqooyi oo ay duulimaadkeeda u isticmaali karto dowladaha Kuweyt, Iiraan iyo Turkiga. Dhanka koonfureed ayay Qatar duulimaadkeeda u isticmaali kartaa iyada oo mari karta hawada gacanka Carbeed, badda Carabta, jihada qaaradda Afrika iyadoo ka gelaysa hawada Soomaaliya. Labadan arrin ee aan ka sheekaynay waxaa dhab ah in safarkeeda muddo dheer uu qaadanayo, kharashaad badanna ay ku kacayaan.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen oo ka hadlaysay dowladda Qatar oo isticmaalaysa hawada Soomaaliya. Waddada Soddonka oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho oo aada u burbursaneed ayaa maanta lagu bilaabay dhismo. 28-ka bishan ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre dhagax dhigay, isaga oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waddadan oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ganacsatada ayaa daba socota qorshe ay ganacsatada iyo dowladda isaga kaashanayeen dhismaha waddooyin, kuwaasoo ay ka hirgeliyeen magaalada oo ay ka mid tahay waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho.
Rajo badan ayuu abuuray bilaabidda dhismaha jidka Soddonka oo ka mid ah jidadka ugu muhiimsan ee dhex mara caasimadda Muqdisho. Bilowgii wadajireed ee dhagax dhigga jidkan ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo maayarka Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa toddobaad kadib bilaabatay dhismaha wadadan. Gudoomiyaha degmada Hodan Mudane Maxamed Axmed Cantoobo oo wareysi gaara siiyey Goobjoog ayaa sheegay in dhismahan wadadan ay muhiimad gaara u leedahay shacabka degan degmadiisa.
Dad badanaa waxay shaki gelinayeen dhagax dhig keliya miyaa, ma la dhisi doonaa waddadan, ma bilaaban doontaa? Hortiina maanta waa ujeedaan shaqadii socota, marshabiyeedkii waa noo dhisan yahay.
Saa ognahay, waxaa iska kaashaday dhismaha waddadan jidka 30-ka oo halbowlo u ah gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, shaqadan sida ugu dhaqsaha badan inay soo socoto, wax quality leh oo ay ku aayaan dadka degan halkan, bilicdii iyo ganacsigii iyo deegaankii jidka 30-ka lagu yaqaana inay dib usoo noqotaan rajeynayna, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah.
5.5 kilomitir ama 11 kilomitir oo laba seed ah ayaa laamiga la rajeynayaa in lagu soo gabagabeeyo dhismihiisa muddo 6 bilood ah, sida uu sheegay maamulka shirkadda Kulmiye oo gacanta ku haysa dhismaha wadadan.
Halkan waxaa ka bilowday dhismaha mashruuca dhismaha wadada 30-ka, cabirkeedu uu yahay 5.5 kilomitir oo u dhiganta 11 kilomitir labada dhinac ah. Shaqadan waxay bilaabatay asbuuci hore ayaa la bilaabay, muddo asbuuc ayay socotaa. Insha Allahu qorshaha noo qorshaysanna waxa waaye inaan kusoo gabagabayno muddo 6 bilood ah.
In uu sare u kac sameeyo ganacsigooda ku yaala hareeraha laamiga ayay rajeynayaan ganacsatada ku nool jidkan 30, iyaga oo markoodii hore rafaad badan ku qabay burburka laamigan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in waddadan oo ah waddada ugu weyn magaalada Muqdisho in la furo. Runtii waxaad ogtahay in waddooyinka kale ay yihiin cariiri ah, in cariiri yihiin. Waddadan waxay ka bedeli kartaa baabuurta badan, gawaari fara badan ay isticmaali doonto. Sidaas marka waxay saameyn ku yeelan doontaa xagga dhaqaalaha. Marka haddii oo waddadan la furo, waxaan runtii kusoo xirmi doono in isticmaalkeedu uu bato, kaas kalena ay mashquulku ka yaraado.
Jidka 30-ka waxa uu ka mid yahay jidadka ugu muhiimsan ee halbowluhu u ah gobolka Banaadir. Haddii waxaa kala yaraan doona isku socodka gaadiidka dadweynaha ee laamiyada kala saaran. Waxaa imaan doona goobo ganacsi, iyadoo ay ka bilaaban doonto fursado ganacsi, gaadiidka dadweynahana ay isticmaali doonaan. Dadka halka ku sugan waxa ay sheegayaan inay u baahan yihiin laamigan in nolosha wax badan ay iska bedeli doonto. Maamulka gobolka waxa uu sheegay laamigan dhismihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo doonaan. Maxamed Xaaji, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaana nagala socotaan. Waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan dowladahan xiriirka u jaray dowladda Qatar, oo ay ka mid yihiin dowladaha xiriirka jaray Sacuudiga iyo Imaaraadka, sida ay Soomaaliya ay u saameyn karaan. Warbixin ku saabsan iyo falanqeyn ayaa barnaamijka aad ku daawan doontaan. Balse markan, meel duleedka magaalada Balcadka ah ayaa gaari kolonyo ciidamada dowladda oo la socday wafdi dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ka tirsan oo Jowhar ku socday ay miino kula kacday, waxaana ku dhintay hal askari iyo dhaawacyo kale oo aan tiradooda la sheegin. Wafdigan ayaa u socday magaalada Jowhar, kuwaasoo ka amabaxay magaalada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wax faahfaahin ah kama soo bixin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Wixii kusoo kordha wararka dambe ayaad ku daawan doontaan haddii aan la idmo. Dowlado u badan kuwa gacanka Carbeed ayaa shalay xiriirka u jaray dowladda Qatar oo ay mamnuucday in hawadooda ay maraan diyaaradaha dowladda Qatar. Dowladahan xiriirka u jaray oo ay ugu tun weyn tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa xiriir dhow la leh Soomaaliya, waxaana markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay 8-dii February safarkiisii ugu horreysay dibadda uu ku aaday wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana safaradii u dambeeyey oo madaxweynaha isna baxay uu ku tegay wadanka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa isna booqday. Dowladahaasi sida dhow saaxiibada ula ah, islamarkaana mashaariic kala duwan Soomaaliya u ballan qaaday, sidee Soomaaliya xiriirkooda oo xumaaday Soomaaliya ay u saameyn kartaa? Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaasi ka hadlaysa.
Ilaa lix wadan oo kale ah dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Masar iyo Yemen iyo Liibiya ayaa xiriirka u jaray dowladda Qatar oo ay ku eedeeyeen inay taageerto argagixisada. Inta badan wadamadaasi ayaa galaangal siyaasadeed ku leh Soomaaliya, waxaana laga baqdin qabaa in khilaafka Khaliijka uu saameeyo Soomaaliya oo weli labada dhinac midna aan taageerin. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegaya in tallaabada dowladda ay ka qaadanayso xiisadda ka taagan Khaliijka ay tahay mid u baahan in ay ka baaraan degto, islamarkaana danta Soomaaliya ay ku jirto inay dhedhexaad ka noqoto xaaladda hadda taagan. Maxamed Mustafa oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaan weydiinay sida Soomaaliya ay u saameyn karto labada dhinac haddii ay mowqifkeeda soo bandhigto.
Hadda isbeddelka cusub ee dalkeena ka dhacay iyo hanaqaadka hadda Soomaaliya ay ku jirto iyo xiriirka ay la leedahay dowladda Sacuudiga oo dagaalka ay Qatar ku qaadaysa hogaaminaysa, oo aan saaxiib dhow nahay, oo hadda la sheegaya inay ku maqan yihiin ilaa iyo 7 wasiir oo si ay u dhaqangeliyaan xiriirka labada madaxweyne ee boqorka iyo madaxweyne ay soo sameeyeen in la dhaqangeliyo ka wada hadli lahaa, iyo Qatar oo dowladda ugu dambeysay madaxweynaha uu booqdo.
Ay tahay si gaar ahaana saameyn siyaasadeed ku leh labada xilli ee ugu dambeysay, dowladdii hore iyo dowladda tanba ee ugu dambeysay ay ku leh. Si waa inoo taabanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay farsamo sara oo ama diblomaasiyad heer aad u heer sareysa in lagula dhaqmo. Dalal tabaaleysana jira sidan oo kale ah oo codkoodii ku biirin kara, laakiin aan hadda saameyn la taaban kara ku yeelan karin. Hadday maanta Soomaaliya tirahdo annaga Qatar waa u jirna xiriirada kale matalan, wax saameyn hadda xoogan oo weyn ay ku yeelan karto ma leh, laakiin annaga cadaawad noo abuureysaa oo khilaafku way gudbaya mantiqada Britole, laakiin dowladda Soomaaliya cadaawad lama dhaaf lama gudbaan ah ayay ku noqonaysaa.
Sida aan la wada socno, Soomaaliya waxaa taageero iyo ballanqaad u muujiyey dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho uu ku tegay halkaasi, taasi oo ah sababaha dowladdu ay ugu adag tahay in ay mowqifkeeda caddeyso. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Waxaa isna ka hadlaya Maxamuud Cusmaan Baaltaag oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Marka waxaan qabaa dowladdu inaysan ku degdegi doonin. Waxaan koley usoo jeedinayaa inaysan go'aankaasi ku degdegin, maxaa yeelay runtii dalalka Carabta runtii waxay u istaageen inay xaliyaan, inkastoo dalal badan ay xiriirka u jireen, haddana wadahadal baa socda in arrinkaasi qaab diblomaasiya loo xaliyo. Marka dowladdu waxaan qiyaasayaa inaysan ku habboonayn inay ku degdegto go'aankaasi. Ma filayo inay dowladda Soomaalida awood u leedahay inay ka qayb qaadato dhexdhexaadinta, maxaa yeelay kabaasigii iyo ma aha dowlad runtii sal adag sida dowladaha Turkiga iyo Kuweyda kale, balse waxaan filayaa in ay danteeda ka garato oo sida dowladda Cumaan oo kale oo runtii ciyaarta siyaasad dhexdhexaada oo aan dhanna u janjeerin xaggana. Runtii markii hadda dowladaha Carbeed oo Sacuudiga horkacayo ay xiriirka u jareen dowladda Iiraan, runtii Cumaan waxay ciyaartay door muhiima oo dhexdhexaada, iyadoo xiriirka Iiraan wanaajinaysa ayay halkana joogtay. Marka waxaa laga rabaa inay runtii dowladda Soomaaliya siyaasad waafsan oo ku dhisan danaha qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax dantu ah inay ka fikirto oo aysan ku degdegin in go'aan runtii laablakaca oo dhan u jarjara hadhowna saameyntiisa keeni kara ay dowladdu ku dhaqaaqdo.
Qatar waxaa laga xayiray hawada, dhulka iyo badda. Taa beddelkeeda Qatar waxay hawo ka heshay dhanka Soomaaliya oo ay isticmaaleyso. Hay'adda socdaalka Soomaaliya waxay sheegtay in diyaaradda Qatar Airways ilaa 15 jeer ay isticmaashay hawada Soomaaliya tan iyo markii ay dalalka Carabta ay xiriirka u jareen. Sarkaal ka tirsan hay'adda socdaalka Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka AP waxa uu sheegay ka hor inta wadamada Khaliijka ay xiriirka u jareen Qatar, waxay Qatar Airways hawada Soomaaliya isticmaali jirtay maalintii 1 ilaa 2 jeer. Maxamed Mustafa ayaa tallaabadan u arka mid dood dhalin karta, laakiin Soomaaliya waxa uu sheegay in ay madax bannaan tahay oo laga doonayo inay qanciso dhinaca kale.
Dabcan annaga dowladda Soomaaliya ahaan ama dadka Soomaaliyeed ahaan markaan dhinaca ka fiirinayna, hawada Soomaaliya gacanteena kuma jirtaba si guud ahaan ah. Inay marka ka faa'iidaystaan walaalahan Carbeed Qatar oo hadda culays ku hayo aaday annaga noogu fiican tahay, laannu isha keliya hadda u furan inay isticmaali karta ah ay tahay. Arrintaas waxaa laga yaabaa marka inay ka dhalato dhinaca kale, inay dhaliso dood ah say u arkayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka in hawada Soomaaliya ay Qatar isticmaasho. Taas marka ay timaado, dowladda Soomaaliya dowlad siyaasadeed ay madax bannaan tahay waaye, tillaabada ay rabto qaadan karto. Iyadaa marka waxaa laga rabaa inay qanciso dowladaha laga yaabo inay eedda ka keenaan maxay u isticmaalaysaa hawadaada. Dowladda Qatarna kusoo dhaweyso inay isticmaasho hawadeeda iyo weliba intay uga baahan tahay hawada keliya maahane oo adeegyaha oo dowladda Soomaaliya ay u qaban karto Qatar inay u sameyso. Hadda keliyata maahna, waa soo jirta Ciraaq berigii ay weerari jirta Kuwait, dad badan oo Soomaaliyeed oo meeshaas deganaa oo nolol ku lahaa ayaa waxaa jiray in maalqabeenadii Kuwait ay badbaadiyeen hantidooda oo ayaga isku qoreen, kadibna ay dib ugu celiyeen. Marka dalal badan oo saasoo kale ah Soomaalida beri hore abaal usoo galay way jiraan.
Dad badan ayaa ka dhowr sugaya mowqifka dowladda Soomaaliya ee khilaafka Khaliijka, iyadoo aan la soconno in dowladdii hore iyadoo qancinaysa Sacuudiga ay xiriirka u jirtay dalka Iiraan. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan. Waxaana daawanayseen warbixintii ka hadleysay sida uu u saameyn karo xiriirka ay dowladaha Carabta qaarkood u jareen dowladda Qatar. Haddaba si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano saameynta ay dowladda Soomaaliya ku yeelan karto iyo tallaabada ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaado, maadaama ay Soomaaliya dowladaha xiriirka loo dowladda xiriirka loo jaray iyo kuwa u jarayba ay saaxiibo dhow yihiin. Si arrimahaasi wax badan aan uga ogaano, waxaa istuudiyaha nagula sugan Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan oo ah ambasador in badan kusoo dhex jiray howlaha diblomaasiyadda, wuxuuna hadda nala joogaa stuudiyaha barnaamijka Wardheere, ayuuna marti inoogu yahay. Ambasadore, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa mahadsanta, waa dhowahay.
Arrintan ku saabsan dowladaha Carbeed oo xiriirka u jaray dowladda Qatar oo Soomaaliyana si dhow saaxiiba ula ah, marka arrintaas ay soo baxday, cabsi badana dad badan oo Soomaaliyeed ay muujiyeen iyo dowladda Soomaaliya oo go-aanka ay qaadan lahayd. Marka maadaama adi aad tahay nin khabiir dhanka diblomaasiyadda, arrintan maxaa ku tilmaami lahayd?
Maya, arrintan waa arrin nasiib darro ah. Marka Soomaaliya wax ka quseeyo gaar ah oo aan ahayn, haddayba geli karto dowladaha waanwaanta ka dhex wada inay ku biirto maahana, wax kale oo hadda Soomaaliya ka qaban karta male. Waa mana ku faraxsanoo dee kulligood saaxiib baa nahay. Dowladaha goosta iyo kuwa laga goostaba saaxiib baa nahay. Doorka aan ku yeelan karnaana de waa iska xadidan yahay. Waxa weeye haddii un waan waan dowladaha ku jira oo dee dhexdhexaadinahaya, haddii Soomaaliya meel uga banaan tahay in lagu biiro mooye, wax kale oo toos ah oo Soomaaliya ka qaban karta ma muuqato hadda.
Laakiin arrintan ku saabsan oo kale in tii dowladda ay xiriirka ugu jarto oo kale Iiraan oo kale inay dhacdo suuragal noqon karta.
Maya, waa adag.
Dowlad walbana waxay sameynaysaa in isbahaysiye la helo dowladaha oo kale. Yeman oo kalea ka mid ahayd oo iyadoo hadda xiriirka u jartay Qatar, marka Masara ku jirta oo golaha gacanka xiriirka isku jaraya aan qeyb weyn ka ahayn. Marka Soomaaliya soo qaab noocaas oo kale uma saameyn karto?
Maya, xataa maanta idaacadaha waxaan maqlayna jasiirada yar la yidhahda Maldives inay iyaguna yidhahan waa u goynay, oo ay adag tahayba inay tagaan ama ogaadaanba waxay Qadar tahay. Waxa weeye maya, Soomaaliya kuwaasoo kale maahan. Waa anagu hadda jaamacaddana waa ka tirsannahay. Dadka hadda tooska u dhexdhexaadinahayo isxilqaameyn haddana kuma jirno. Mana ahan midii Iiraan oo kale oo adigu hadda soo xustay oo kale ma dhici karto. Waxa weeye de waa la ogyahay, waana iska heshiin doonaan oo waxa ka dhexeeya de wax Soomaaliya ay meel uga banaan tahay ama qolana ku tuhmaysa ma ahan. Laakiin hadda qola waa u goyna annaguna, taas dowladda Soomaalida ma samaynayso oo de waxa weye wadadaan saaxiib nahay, aan xulufana wada nahay wey.
Laakiin waxaa dhici karta in dowladaha xiriirka u gooyey Qatar oo kale, maadaama ay og yihiin in Soomaaliya ay tahay dal meel istaraatiijiyad ku jaamacadda Carabtana ka tirsan, in ay dalbadaan in xiriirka Soomaaliya u jarto oo kale.
Maya, badi u malayn maa inay dalbanahayaan. Dadkana waa ka facwan yihiin wax inay yidhaahdaan Soomaaliya yar oo halkaa ku jirta halkaa kasoo tuura oo idinkuna Qadarka goosta, Qadaran wax u dhiminin. Marka Qadartii waa dal walaala ah waan saaxiib nahay. Sacuudigu de waa hooyadii weyneyd oo Khaliijka oo dhan iyo iskaashiga Khaliijka madaxdeedii weeye. Waxa isku hayaana de wax ama anagana laku tuhmaya maahan ama aan wax ka qaban karno.
Hadday dhacdo marka, hadda ma dhici karto, waa saadaasha, laakiin xogaa jirta in ay jiri karaan ama ay jiraanba in dowladda Soomaaliya laga dalbaday in xiriirka u jarto.
Anagu haddaan
Marka haddii taas dhacdo, maxay kula tahay in la sameeyo?
Maya, danaha Soomaalidu ka lahaan karto labadoodaba ama dowladaha ruuxooda ilaa heerkaa Soomaaliya qolana ka codsan maysa inay ama ku raacdo ama tuurto. Dee jaamacadda Carabtan ka midnahay, wixii jaamacada soo jeedaysaa waa gaar oo maslaxo ah. Dowladaha hadda waaweyn oo sidaas hadda la sheegay Kuwait iyo Turkiga ee dhexdhexaadinayana Soomaaliya maahan. Filina maayo anigu sida dee siyaasada haddii la eego in qolana na warsanayso inaanu dhinac la marno, maxaa yeelay ayaga ruuxooda waxay isku hayaan waa wax Soomaaliya ka facweyn, waana wax aan rajeynayno inay dhowaan kasoo noqonayaan oo heshiinhayaan. Dana badan baa ka dhexeeyo gaara.
Dowladda Yemen oo kale oo isbahaysi uu Sacuudiga hogaaminayo kale oo dowladda Yemen ka jirta taageera oo la dagaalama Xuutiyiinta, waxaa laga codsaday inay qeyb ka noqoto oo Qadara ku jirta weliba kuwa isbahaysiga. Marka annagoo meeshaasba jirin in nala dhaho dowladda Soomaaliya laga dalbado wax fog ma aha.
Maya, Annagu Soomaalidu xorriyaddeeda iyo qowlkeeda sidaa uguma degdegto sidaanu arki jirnay. Wanaagna hadda looga qaadan maayo, hadda lagu ammaani maayo inay sidaas yalan raaceen. Yemen waata haysato, dagaal baa ka socda. Marka ninka odaga ahayo Mansuur Haadi oo ay Sacuudigu taageerahayeen, u malayn maayo in la weydiistay. Marka hadda tabarba uma haya, isagaaba dee dagaal ka socda oo dhulkii lagu dagaalamaya. Laakiin hadduun hadda isagu U qushuucay oo yidhi annaguna waa ku jirnaa, dee waa wax u gaara, laakiin Soomaaliya de heerkaa ma joogto.
Laakiin caqliga wuxuu sheegayaa in Qatar iyadoo isbahaysigaas ku jirta, dowladdiisana taageerta, oo xataa xilli dhow korontadii Yeman Qatar ka bixisay, in isagu iskiisu isagana annagana waa ka goostay inuu dhaho, inaysa iska imaana muuqata oo dalab Sacuudiga iyo Imaaraadka ka yimid ay tahay oo iska cad. Marka annagana waa nala dhihi karaa. Marka haddii ay dhacdo, sida Soomaaliga ay uga galaan galaan karto, ay uga gudbi karto, hadda rabnaa in
Maya, horta anagu hadde waxaan sheegaynaa oo doros weeye, wax dhici doona ma sheegayno.
Si fiican.
Soomaaliya ma ahan heerkaas ma joogto. Mansuur Haadi, waxa weeye waa dowladda iyagu dagaal baaba ku socdo oo dee dad baaba gacanta ku haya oo waa caddaysteen, waxay u yidhaahdeenna waa arrimo ayaga u gaara, laakiin Soomaalidu leeba heerkaa ma joogto Soomaalidu.
Hadda markii lagu dhawaaqay in xiriirka loo jaray Qatar, durbaba waxaas diyaaradihii oo Qatar Airways waxay isticmaalayeen hawada Soomaaliya. Marka iyagu maadaama ay hawadooda ay ka mamnuuceen in Soomaaliya hawadeeda la isticmaalo, naftikooda inay Soomaaliya ay ku dhiirigeliyaan ama ay ka codsadaan soo ma keeni karto?
Maya, way adag tahay inay hadda dowladda weyn oo Sacuudiga iyo kuwa xulufadooda ah ay codsadaan Soomaaliya hawadeena xira. Hawadeydana anagu saad ogtahay Soomaaliduba gacanta kuma hayso, hawada meel kalaaba laga xukumaa. Haddaan xataa anagu halkan ka xukunno, wax dowladdu waxay ku kala xishoodaan baa jira. Yacni meesha waxoogaa yaroo naas garan waayaho fagfagtooda iyo waxaasaa badato midhaa meelihii dee odaygii reerka u talin jiray haddii dee taladiisa hadba laga hoos duso, wax yar baa de un dhibaa jira maahane, waa heshiin doonaan oo dana badan oo intaas ka badan baa ka dhaxaysa. Dowlado waaweyn baa ku jira oo labada dhinacba ay dugsanayaan sida Maraykanka oo kale. Marka anu waxaan rajaynayaa inaan dorosaya inay degdeg u heshiin doonaan, waxaa la dhimi doono, laakiin heerkaas ah hawadiinan xira, badiinan xira, dee nalama oranayo. Dee wax laisku xushmeeyaa jira oo aan inay dhici karta anugu fili maayo.
Marka arrintaas marka haddii dhicin oo kale hadda xogta haddii ay dhacdo dowladda Soomaaliya in la yidhaahdo arrintan xitaa dhexdhexaad ka noqdo oo maadaama aad diidayn in annaga xiriirka Qatar aa u jirtaan, ku dadaala in hawadiina aysan isticmaalin si awooddii annaga aa uga joojinay inay hawadeena ay maraan ee Qatar ay u dareento.
Maya, taasaaba ka xanuun badan, waa halaguu yeeriyo, laakiin dee dadka Soomaalidu saa taqaano waxyaabo badan oo ay dad yar dad u arkaan in lagu barwaaqoobi lahaa bay diideen inay yeelaan. Dadka Soomaaliya dad dee loo dhigi karo mar walba maahan, maxaa yeelay hadda dal walaaloho aan wax noo dhimin, hawadiina hadduu maro celiyo iyo celiyadaas xoogaa dee meeshiina moogta anagu ma ahin gobol ka tirsan midkoodna.
Gacanka Carabta.
Gacanka iyo Carabta kama tirsana anagu, oo waxaan Khaliijka, iskaashiga Khaliijka kuma jirna, waxaan ku jirnaa Jaamacadda Carabta. Marka ilaa heerkaas ayaga ruuxooda waana lakala xishoonayo, mana la oranayo in la yeelahayana filmaayo. Hadda qof Soomaaliyada madaxii u oranayo haddii qoladaa laga xanaajiyey, annaguna xididadan u siibeynaa, maxaa yeele iyagoo cadow maaha, de iyaga ruuxooda waa dad walaala.
Hadaaye Iiraan oo kale tusaale aan usoo qaatay. Marka haddii Iiraan ay dowladda Soomaaliya Sacuudiga la safatay, hadda inay Qatarna ay Sacuudiga la safato oo labada dowladood waaye, oo Iiraanna waa dowlad islaami ah, Qatarna waa sidoo kale. Marka dowladda Soomaaliya markii Iiraan xiriirka u jiraysay go-aan iyadoo ay qaadatay keliya mu aha.
Anigu Iiraan waa ka shaqayn jiro, safiir baan ka ahaan jiray. Waa dad xadaarad laho islaama, laakiin waxyaabaha laisku eedeeyey oo ahayd in dad Soomaaliyeed la sheecaysiinayo, in aroosyo dad inta la dhigo alaab loo gadahayo, xoogaa oo aan u banaanin diblomaasiyiintu inay farageliyaan, waxyaaba aan diblomaasiyiinta loo ogolayn inay galaan oo ay galeen baa jiro loogu sababeeyey. Wixii ka dambeeyo kaleba dee maba oginba, laakiin waxaa lagu sababeeyey waxa weeye wax iyagu ay hoteeladii tageen oo dadkii isugu yeereen oo isku wada guuriyeen oo ay yidhahdeen waa idin aroosinaynaa. Xoogaa diblomaasiyiintu ilaa levelka heerkaas ama waa diinta waa sheecaynayna oo dariiqadaan idinka bedelaynaa, badi diblomaasiyiinta looma ogola. Marka haddii qofku xadkiisa gudbo, waxa uu filaya waxaa weeye isaga bax dalka.
Marka dowladda Soomaaliya oo kale hadda marka dowlado badanaa ka hadlay oo Carabta u badan intooda badan mowqifkooda ku aadan, kuwana dhinacyo la jireen, kuwana waxay ku baaqeen in nabad lagu dhameeyo, la wada hadlo, dowladuhuna ay walaalo yihiin. Marka dowladda Soomaaliya labadaba midna lagama hayo, maxaa sababay kula tahay?
Maya, da dowladda Soomaalida labadaba saaxiib bay la tahay, sharaftooday ku eg tahay. Iyaguna hadda dee ilaa heer wax lagu kala xishoodaa jira, oran mahayaan maanta waa kaa, maxaa yeelay iyagaa og meesha layska haye. Max Soomaaliya talo ku leedahay ama sabab u tahay ma ahan. Marka waxyaabaha ay isku qoonsadeen waa ka heshiin doonaan sidaan filahayo. Annagana hadda qolana ma weydiisa ilaa hadda sidaan filahayo. Siyaasiyiinta Soomaaliduna madaxdeeduna umalayn maayo inay iyagu ku kacahayaan tanaa fiican oon raacaynaa, tanaan ka tagno.
Laakiin laakiin dowladuhu maadaama diblomaasiyadda ama xiriirka dunida wuxuu uu ku dhisan yahay baahida ay dowladda ay qabto, interestigeeda.
Maslaxaba kuma jirtaba.
Marka Soomaaliya haddii ay dowlado ka mid a dowladahan hadda kuwa xiriirka loo jaray midda loo, haddii Soomaaliya wax loo ballan qaado mashaariic iyo dhaqaale, sida dunidaba ka dhacdo, Soomaaliyana dhowr inay ka dhacday ay suuragal tahay, soo lagama yaabo Soomaaliya inay labada mowqif mid ay qaadato?
Sidaad malaha aad ba og tahay, Soomaaliya odayaashii gaajada badnaa ee rafaadka badnaa reer baadiyaha horaaba ka mahma, waxay yidhahaan waa baahan tahay bakti looma cuno.
Waa garta.
Marka Soomaaliya ilaa heerkaas ma lagu sifayn karo, waxay yeeli karaan maaha.
Marka haddii ay qaadan weyso, ay labada dhinac ay ka aamusto, wax kaloo la gudboono dowladda Soomaaliya ay xataa ku biiri karto, maadaama iyadoo awoodba aysan lahayn, in xataa calal aqal ay markii ugu yaraata ay dhahdo waa ka xunnahay in ay dhacaan, xataa hadalkaas inay dowladda Soomaaliya diblomaasiyan ahaan xataa soo uma wanaagsanayn in wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya ay dhahdo?
Waa wax dhici kara, laakiin wax un hadda door ka ciyaaraya maan wax ka bedelaya waxaa jira. Marka dalalka u labistay, u dharqaatay inay wax ka qabtaan waa dalal ama ka mid ah Khaliijka ama ah xoog sare oo iyagoo dhan dee xiriir toosa oo la lehoo dee ah sida Maraykanka oo kale iyo marka waxa weeye waa waxaasi Soomaalida la soo aadi mahayaan oo oran mahayaan dee dhinac raaca. Maxaa yeele sidaasaa lagu nabadgeli karaa laba daloo walaala ah oo isqabtay, baddii iyo xuduudkii iyo wixii kala xirtay si aan kadiso aan la malaynin. Adigu hadda waxyaabaha hore u jiray oo waxyaabihii hore unbay soo goconhayaan. Marka iyaguna inay ka xun yihiin bayba sheegeen. Marka odaga weyn oo reerka Sacuudiga dee waa un la maslixi doonaa sidaan malaynhayo, ama de waxa ay og yihiin inay diideen oo Qadar laga waayey baa Qadar ogolaanaysa. Marka arrimahaasi arrimo naga waaweyn baa jira. Hadhowna waxayna oran doontaa dee odaga reerka talada looga dambeeyo.
In xiriirka loo jaro oo hal mar ay dowladahaas ay jaraan, ujeedku wuxuu ahaa in Qadar lagu xanuujiyo, xanuun lagu dareensiiyo. Xanuunka in Qadar la dareensiiyana dhaqaale maysan sii jirin, laakiin in ay xuduuda beriga iyo cirka iyo wax dhan in laga xiraa ujeedku ahaa. Marka haddii adu qof aa ishaysaan oo aad meel un istiri waad ka cunaqabatid, marka qofkii meeshaas u fududeeyey oo meel uu maro u sameeyey, soo dowladda kale Sacuudiga kale, marka soo Soomaaliya soo uma arkaysa in ay ka hiilisay?
Maya, sidaa aa u dhigtay si ka duwan baa dhici karta. Dalalka badan oo ay Qadar marayso ayada unbay dhib ku ta waa lagu dhibhayaa maahane, dee dalal badan bay kor maraysaa oo meelo badan bay u duulaan oo maaha waxooda waxay noqdeen dee wax oo tiro badan oo maalinta ay dhici karto hal magaalo inay shan diyaarad ka degto.
Laakiin hadda hawada Soomaaliya isticmaalaysa aaday warbaahinta Carabta iyo dunida loo hadalhaya, marka taas naftigeeda saameynay yeelan kartaa.
Maya, loo qaadan maayo. Dadku hadda hadday kacaan waa marahayaan hawadan kore waa la maraa, dalal kalena waa la marhayaa oo ay sidaas kale dee Khaliijka saaxiib yihiin oo dee dal hawada waa la marhaya, dal kale la kor marhaya. Marka tiina ka xira xoogaa waxay noqonaysaa mid iska raqiisa. Hawadana de saan kuu sheegay maba xukunaba de inaad codsi u dirto ood weydiiso dadka haysta oo amarka leh waxaaba ka sahlan ba.
Ha, laakiin markay ugu yartay dowladda Soomaaliya oo talay ku leedahay.
Talo waa ku leedahay, laakiin de waxaan anugu sidaan waxaan odorosahay inaysan dhiciba dooninba.
Oo warkeeda oo la yeelaya haddii
Intaa ka hor baa wax laga gaari doonaa insha Allah.
laba dowladood saaxiibaha oo isku dhacay oo dowladda kalena oo Soomaaliya oo kalena iyadana ay xiriir kala dhexeeyo, oo hadda madaxweynihii markii la doortay safarkiisii u horreeyey Sacuudiga tegey. Marka saaxiibtinimada Sacuudiga iyo Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waa aaday u sarreysaa. Marka saameyn ma ku yeelan kartaa marka hadda in mashaariic Soomaaliya loo ballan qaado kale inay dib eegis ku sameeyaan, maadaama aysan Soomaaliya mar walba aysan garab taagnayn boqortooyada?
Horta marka Sacuudiga laga reebo, dalalkan yaryar oo Khaliijka ahi waa dalal waktiyaal kala dambeeya dhasho, 70-meeyihii dhagan. Intii ka horeysana dee wax jira maahan. Ingiriiska unbaa xukumi jiray oo dee Sacuudiga unbaa soo jireen xiriirka ay laleeyihiin ama ayaga laleeyihiin ama meelo kale. Mar baa moodaysa inay isku dowlad yihiin. Maxaa yeelay hadda Imaaraadka oo kale Sacuudiga iyo Baxrain sina ugama hari karaan Sacuudiga. Masarna awal baa xungurufi ka dhexaysay ayaga iyo Qatar. Cadan iyo hadde Libiya oo de iska, waxaan leeyahay Yemen iyo Libiya oo iska burburayna, haddee inta nafta uga jirto dee iyagu waxa weeye nin qaawan biyo iskama dhowro. Ayagu dee hadalkaa una ay tuurtaan unbay kaalmo ku raadinayaan. Laakiin waxaani waa wax sida dadku u moodahayo. Waxaan rajeynaya inaysan noqon waxyaaba ay isku durareen. Way og yihiin waxay siday ku heshiin karaanna waa iska sahlan tahay.
Haddii marka Soomaaliya oo dowladahan markay isku dhaceen, haddii ay Soomaaliya ay ka gudubtay in ay midkood ay la jirto, labada dowladoodna saaxiibo ay yihiin, dhowaana dowladda cusub ee madaxweyne Farmaajo ay booqatay, labaduna mashaariic ay ballan qaadeen dalkan ay ka fulinayaan. Marka laba dowladood saaxiibaha isku dhacay oo mashaariic dalkaaga ka fulinay, inaadan dhexdhexaadin, inaadan baaq ka soo saarin oo aadan dhihin nabadaasa annaguna qayb ka qaadanayna si loo xalin lahaa, iyadoo naftigeeda calaam su'aal keenaysa sooma oo in wax jiraan oo dalab u jiri karo?
Baaq waa dhacahaya, waana ogyihin laga wada xun yahay. Caalam carab oo dhan waa ka xun yihiin oo waa fidno soo hoyatay waaye. Laakiin taa waa la oranhayaa. Laakiin labadaba saaxiib, sidaad sheegtay, saaxiib labadaba madaxweynaha booqday, prime ministerkiina waa booqday Qatar. Xiriir fiican baan leenahay, safaaradaha noo jooga. Sacuudiga tiisu waa soo jireen waaye, waa muddo dheer, waqti dheer oo Khaliijka oo dhan dee fara gacanta ku hayay oo dee dad jira ma ahayn wixii 70-kii ka horreeyey. Marka Soomaalidu haddee waa la ogyahay, waa dad madax banaanidooda u madax banaan. Marka ninka walaalka ood saaxiibka tihiin ku gaarsiin mahayo meel aadan ka soo noqon karin oo ilaa heer baa nala kala xishoonhaya in la yidhaahdo ninkaanan dilhayaa ila dil.
Haddii loo tusa ka war Soomaaliya oo ay dowladihii xiriirka u jaroo kale waxay ku eedeeyeen Qatar inay ay argagixisada ay ku taageertay. Marka dowladda Soomaaliya haddii un dariishad ah in iyadana howlahaas lagu wadoo kale, haddii dhankaas laga tuso, soo lagama yaabo in maxaa diidaya in maslaxada dalkeeda u tarto?
Adigu dadku hadda waxay oranayaan iyagay jirtaa, laakiin annagu hadda khatar ay nagu haysa lama sheegin oo Qatar ama dad ay nagu kicisay ama waxay annaga nagu dhibaataynayso ma aanan sheegin, loomana sheegin. Marka waa dowlad walaalahoon saaxiibnahay oo hadda ilaa dee 70-ka aan cilaaqaadka yeelanay ama iyaguba jiritaankooda la caddeeyey. Waa aad iyo aad bay u yihiin dad wanaagsan oon walaalnahay. Sacuudiga tiisuna hadda waa mid soo jireynaba.
Marka filashada marka laga soo tago oo inaysan dhaceynin, waa saa sheegtay, waxaan waa adoraseynaa oo waa qiimeynayna, haddayba dhacdo in ay Soomaaliya dhinac la jirsato, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya dee dhinacii kalaad kala go'aysaan, qadarintii lagu hayay iyo xushmadii lagu hayana waa iska baaba'aysaa. Maxaa yeelay waxaan hadda markaa shaqada ahayn haddaad gasho, dee waa lagu ogaanayaa dee inaadan ahayn qof la saaxiib laisku hadlayn karo. Wixii laga qabtaa waxaa weeye waa ka xunnahay in lala hadlo, la yidhaha si alla idin galayo. Waxaan rabaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay wargaarsiin doonaan una muujin doonaan, maxaa yeele labaduba dee safaaraday dhulka wakiilay ku leeyihiin. Qatar waaba joogtaa safaaradoodii, Sacuudigana hadde waana joogaa, waana Nairobi. Marka
Marka xaaladahan oo kale ay dhacaan, marka dowladda ama diblomaasiyadda arrimaha dibadda maxaa la gudboon, go'aan nooca inay qaadato, wax un inay samayso maxaa?
waxaa la gudboon inay dhexdhexaadkaas ka ahaato. Dariiq kale u bannaan ma jiro kii aan ahayn dhexdhexaadnimadaas oo dhinacii waa wax keenaya ceeb iyo xushmad darro aan weligeed naga harin.
Marka taasaa marka maslaxada Soomaaliya ku jirta.
Maslaxada Somalia sidaasay ku jirta ha.
Cabsida marka dadka Soomaalida dhan ay qabaan oo ku saabsan in labada dhinac ay dowladda ay mid raaci kartana, waxaa dhihi lahayd inaanan dowladda waxaas ay ku mashquulin
Anigu diblomaasiyadda Soomaalida horta wax dhacaya waa wax rabaaniya waaye, laakiin dee wax maslaxa oo Soomaaliya ugu jirtaan jira. Maslaxada Soomaalida waxa weeye labadaba saaxiib bay la tahay sidaa inaan ku hayno. Ayaga ruuxoodana dee xushmaday noo hayaan waxa weeye ka kaco isoo raaca maleho, ayagaaba kala adagba. Hadda waxa weeye dhulkii Iyo cirkiiba markii la yidhi nalama soo mari karo, wadamada ayagaa go-aanka gaaray, waa dhibaato Qatar usoo hoyatay. Maxaa yeelay dee dalka wax weyn lagama soo saaro aan ahayn tamarta. Imaaraadka ruuxooda gaaska ay shitaan Qatar bay ka qaataan. Marka dowladahaas kaloo dhan oo Carab tahay waa ka wada xumaanhayaan. Marka waxay u duceeyeen oo rajeynayaan Kuwait iyo dalalka ku mashquulsan oo arrintaa ku jira inay u fududaadaan, waana la wada rajeynaya inay u fududaadaan. Maxaa yeele waxyaabo badan baa ka dhexeeya oo waa dad isku dabeecada oo isku diina oo isku dhaqan ah oo dee wax isugu darsan yihiin.
Waa tahay, Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka nagala qeyb qaadanayay, kaas oo nagala falanqeynayay qodobka ku saabsan saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto xiriirka dowladaha Gacanka Carbeed oo ay qaarkood ay u jireen dowladda Qatar. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya wiil dhalinyaro ah oo ciidamada boliiska ay ku dileen wadanka Australia, magaalada Melbourne. Booliiska ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso, iyagoo tilmaamay in wiilkan la toogtay oo dhismo ku yaalla magaaladaasi ku qafaashay qof dumar ah, taas oo ay ka hor inta aysan toogan.
Booliska magaalada Melbourne ee dalka Austria ayaa toogasho ku dilay muwaadin asalkiisu Soomaali yahay, kadib markii la sheegay in afduub uu u geystay haweeney duleedka magaalada Melbourne ee dalkaasi Austria. Sida ay sheegeen saraakiil u hadashay booliska, telefon ayaa loo soo diray gelinkii dambe Isniinta xilliga Austria xarun idaacadeed oo lagu magacaabo Seven Network ee magaalada Melbourne. Haweeney ayaa u sheegtay in idaacadda afduub loo haysto, waxaana sidoo kale hadlay oo codkiisa la maqlay qof rag ah oo leh "Waa ISIS, waa Alqaacida." Askar tagtay halka haweeneyda lagu haystay ayaa la sheegay in rasaas ay isweydaarsadeen qofkii afduubka geystay, waxaana ku dhaawacmay askari, halka la dilay muwaadin Soomaali ahaa oo halkaa qaxootinimo ku joogay, laguna sheegay magaciisa Yacquub Khayre. Ururka ISIS ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen afduubka, waxaana garabka warbaahinta u qaabilsan ISIS uu sheegay in weerarka afduubka uu ahaa mid looga soo horjeedo ka mid ahaanshaha dowladda Austria ee isbaysiga la dagaalama ururka ISIS. Yacquub Khayre ayaa la sheegay in ay ciidamada nabad sugidda dalka Austria ay il gaar ah ku hayeen tan iyo markii laga soo daayay xabsiga sanadii 2010-kii, iyadoo xilligaa lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa qorshe weeraro isqarxin ahaa oo la doonayay in lagu qaado saldhig ay ciidamadu ku leeyihiin Sydney Holworth. Maxamed Cumar Dhaqane, Goobjoog, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere aad kala socotaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Afar qof ayaa dhimatay kadib markii gaari ay la socdeen ay miino la qarxday deegaanka Kulan ee Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Ilo ammaanka iyo dad deegaanka ayaa xaqiijiyey in 40 qof ay dhinteen kadib gaarigii markuu la rogmaday qaraxa, waxaana intaasi ay ku dareen in gaariga ay lahayd hay-adda Adesa oo ah hay-ad aan dowli ahayn ee ka howlgasha Soomaaliya. Dadkan ayaa ahaa shaqaale u socday xafiisyadooda ku yaala Dhobley marka ay shilkan la kulmayeen. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli isbuuc ka hor isla deegaanka Kulan ay ku dhinteen saddex ka mida boliiska Kenya, kuwaasoo lala beegsaday miinada dhulka lagu aaso. Barnaamijka Wardheere ayaa weli daawanaysaan, markana wararkii ciyaaraha Hadaafow ayaa nala socodsiinaya.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ee dalka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay iibinayso kabtankooda Mauro Icardi. Mauro Icardi oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo Inter Milan duldhigtay in kooxdii dooneysa ay la timaado 110 milyan oo geli, sida ay daabacday jaridda Corriere della Sera. Inter oo ku hungooda inay ka qayb qaadato koobka horyaalada Yurub kadib markii horyaalka Talyaaniga ku dhameystay kaalinta toddobaad ayaa dhanka kale waxa ay macalin ahaan lagu wadaa inay magacaawdo tababarihii hore ee Roma, Luciano Spalletti. Dhan kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus ee kooxdiisu ay ku hungooday koobka horyaalada Yurub finalkiisa oo 3dii bishii Juun 4-1 ay kaga qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan heshiis cusboonaysiinta.
Waxa uu dalbaday sanadkii in la siiyo 8 milyan oo lacaga. Waxaana sidoo kale uu dalbaday in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay la soo wareegto laba ciyaartooy oo waaweyn oo u ciyaara kooxaha ka qaybgalaya koobka horyaalada Yurub 2017, 2018. Allegri ayaa dhanka kale waxaa dareyneysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo sanadkii hore si layaab leh oo wajigabxa kaga hartay koobka horyaalada Yurub, kadib markii ay Barcelona guuldarro xun ay dusha u hubisay. Waxaana Allegri ay usoo bandhigtay dalab lacageed oo gaaraya 10 milyan oo geli, halka isaga uu ka dalbanayo kooxda Juve 8 milyan oo geli. Waxaana taa bedelkeeda kooxda Roma iyana ay ka faa'iideysanaysaa tababaraha Paris Saint Germain Unai Emery oo ay dooneyso inay ku bedesho tababaraha kooxda kubadda cagta Roma isaga dhaqaaqay Luciano Spalletti. Dhan kale, Manchester United ayaa maanta lagu wadaa inay ku dhawaaqdo heshiiska ciyaartooyga kooxda Benfica dadabka dambe ee midig uga ciyaara ee daafaca Victor Lindelof, kaas oo lagu qiimeeyey lacag 30 milyana. Ciyaartooygan ay Manchester United si weyn u dooneysay, kaas oo kooxda Benfica ay hore u sheegtay inay ka iibineysa United, horeyna ay heshiisa wada gaareen. Tababara Jose ayaa ciyaartooygani si gaara u dareynayay, waxaana lagu wada xidiga reer Sweden in ay United maanta soo gabagabayso. Dhanka kale, horyaalka kubadda koleyga ee dalka Mareykanka ayaa la ciyaaray kulankii labaad ee finalaha NBA da. Waa kooxda Golden State Warriors 132-113 kaga adkaatay kooxda ay wada loolamaan ee sanadkii saddexaad oo xiriir ay final ku loolamayeen ee Cleveland Cavaliers. Ciyaartooyga Kevin Durant ayaa dhaliyey 33 dhibcood, halka 32 kale u raacsaday ciyaartooyga Stephen Curry. Waxaana taasi ka dhigneed inay habeen kale oo wacan ay u ahayd kooxda Golden State Warriors oo garoonkooda kulankii labaad ee xiriir imtixaanaha ku ciyaaray. Kevin Durant ayaa sidaasi ku noqday ciyaartooygii saddexaad ee 25 dhibcood ka dhaliya ciyaaraha finalka toddobadii kulan ee ugu horreeyay uu ka soo muuqdo, waxaana soo barbareeyay ciyaartooyga kale ah Michael Jordan iyo Shaquille O'Neal.
Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso dadaalada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladeeda iyo dowladaha Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in dadaalada ayaa wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa sheegay inay aqbalayaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo khilaafka soo kala dhexgalay qaar ka mid a dowladaha gacanka Carbeed, isagoona dhanka kala sheegay in xiriirka loo jaray dalkiisa uusan saameyn doonin nolosha dabiiciga ee shacabka Qatar. Wasiirka oo waraysi siinayey TV-ga Aljaziira ayaa sheegay in iyaga oo ka duulaya tijaabadii hore ay dowladda dejisay qorshe istaraatiiji ah oo aan saameyn ku yeelan doonin nolosha muwaadiniinta iyo ajaaniibta joogta dalka, iyo weliba qorshaha horumarineed ee haatan socda iyo midda mustaqbalka intaba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa taageeray go'aanka ay dowlado ka mid ah kuwa Khaliijka ay xiriirka ugu jareen dowladda Qatar. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in isagu sheegay inuu lahaa saameyntii ay Carabta warkiisa ay ku aqbaleen. Trump oo saddex qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in booqashadii ku tegay Bariga Dhexe ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dalbaday madaxda ayaa madaxda waxay ka dalbadeen in la jaro maalgelinta argagixisada. Madaxda waxay farta ay ku fiiqeen, ayuu yidhi, dowladda Qatar. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale ka hadlay in hadaladiisii uu dalalka Islaamka ku yidhi markii uu joogay Riyaad ay miro dhaleen. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Wardheere oo aad kala socoteen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdalle Cusmaan idinla socodsiinayay. Intaanu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii uu ku dhaafay wixii qodobadii aan barnaamijka aan kusoo qaadanay isagoo qoraal, waxaad ka heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com. Inta ka horeysa waxaa idinku dhaafeynaa nabadgelyo.